Kooxda Al-Shabaab ayaa xayiraad hor leh saartay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo lasoo warinayo in magaaladaas aysan jirin wax gaadiida oo galayay afartii maalmoodii ugu dambeysay. Al-Shabaab ayaana la ogeyn sababaha ay tallaabooyinkan u qaadeen xayiraadda ay usii geliyeen magaalada Marka. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in maalintii afaraad ay xayiraad saareen wadada xeebta ee u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Marka, oo ah halka ay ku safraan gaadiidka ka baxa caasimadda ee taga magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in wadada xeebta ee u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Marka oo ay maraan gaadiidka isticmaala xeebta ay ku amreen Al-Shabaab inaysan soo mari karin halkan ilaa iyo amar dambe, ay kooxda Al-Shabaab u diideen gaadiidka biyaalka ee dadweynuhu ay raacaan. Lama oga sababta amarkan ay usoo saareen Al-Shabaab, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay rabaan in ay xanibaad xoog leh ay saaraan magaalada Marka oo markii horeba ayagu ay go-doomiyeen. Magaalada Marka ayaa waxaa saarnaa go-doon, aysan jirin wadooyin toosa oo galayay marka loo eego magaalada, iyadoo marka loo maraya aadida magaaladaasna la dhex mari jiray jagboontiyo ama baro kontarool oo kooxda Al-Shabaab ay dhigatay. Waxaase la sheegay in hadda wadadii dheereed ee xeebta magaalada Marka aadaysay ay kooxda Al-Shabaab guud ahaanbay ka mamnuuceen gaadiidka Muqdisho ka baxa ee magaaladaasi taga. Waxaa sidoo kale magaalada lagu safraa oo lagu tagaa doomo oo badda gudaheeda la maro, iyadoo taasi mararka qaar halis weyn ka imaan karto ku safridda doomaha. Dadka rayidka ayaa inta badan ka doorbida isticmaalka gaadiidka wadada xeebta mara. Hase yeeshee waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab afartii maalmoodii ugu dambeysay amar ay duldhigtay gaadiidka isticmaala wadada isku xirta Muqdisho iyo weliba sidoo kale magaalada Marka, waana wadada marta xeebta loo diiday guud ahaanba gaadiidka. Warar ayaa sheegaya in gaadiidka dadku ay raacaan ee homiga hadda ay u bedesheen inay maraan isla jidcado kale oo la yirahdo deegaanka Bulusle Daawuud, kaasoo la sheegay in qeyb kor oo magaalada ay kasoo galayaan. Tallaabooyinka ay qaaday kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwo ay kusii kordhinayso cadaadiska ay ku saarayso magaalooyinka ay godoonka geliyeen ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose inta badan waxaa muuqata in kooxda Al-Shabaab weli ay ku xoogan yihiin, inkastoo deegaano kooban ay gacanta ku hayaan, haddana waxaa muuqda in amarkooda uu si degdega kaga dhaqangalayo guud ahaanba gobolkaasi.